Wuxuu sharcigu siinayaa cid kasta oo uga shakiyaan amba doon inay su-aal ka weydiiyaan faldembiyeed, way u yeedhi karaan, way waraysan karaan, su-aalay weydiiya. Boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan, diida si cad oo ilaa idiin iman maayo. Waxaan la kulmay golaha wakiilada ee joogtada ah markuu baarlamaanku fasaxa yahay, mudanayaasha guddida joogtada ah, waana arrin wada shaqayna distorina ah. Waxaan iska waraysanay oo su-aalo badan iga weydiiyeen xaaladaha amniga ee waddanka. Muddo ku dhow saacad ayaanu wada joognay. Si wanaagsan baanu waxyaabahaanu ka wada hadalnay isula afgarannay, anna aan warbixin guud ahaan waddankaa uga siiyey. Waana joogto golaha wakiilada wada shaqayna leeyihin wasaaradaha oo dhan oo distoria. Markaa saasay maanta arrinka iyagu ahaa. Taa haddaan yar dhaafo, waxaan jecelahay halkan inaan fariin yar ka diro. Waxaan u sheegaya reer Somaliland, ciidamada boliiska, khaas ahaan laanta CID du, waa ciidanka baadha falalka dembiyada. Wuxuu sharcigu siinayaa cid kasta oo uga shakiyaan amba doon inay su-aal ka weydiiyaan faldembiyeed, way u yeedhi karaan, way waraysan karaan, su-aalay weydiin karaan. Laakiinse ma suurto gelayso nin waraaqay u qoreen oo u yeedheen, xil kastaba ha hayee, inuu yidhaahdo u iman maayo. Waxaan leenahay waa sharci darro. Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan, diida si cad oo ilaa idiin iman maayo. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay sharciyadda mariyaan, soo qabtaan, tallaabo cad laga qaado. Waa fariin aan u daraayo dadka reer Somaliland. Waa hay-ad sharciyaysan oo u qaabilsan faldembiyadada waddankeena. Qof diidi karaa ma jiro. Waxbaa laga weydiinayaa, hadday ku caddaatay haddaanay ku caddaanba su-aalaa la weydiinaya. Laakiinse ma dhici karto ninku inuu yidhaahdo u iman maayo. Bilayska waxaan ku amrayaa iyo cidda ku shaqada leh ee amniga u qabsan inay tallaabo cad shaksiga ka qaadaan.